Waa muuqaalada wafdigii ugu badnaa ee horudhac u ah safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo. Wafdigan sare oo isugu jira mas'uuliyiin, wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale ayaa goor dhoweyd gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo. Soo dhoweyntii ugu heerka saraysay ayaa lagu soo dhoweeyey wafdigan horudhac u ah safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wafdigan ayaa noqonaya bilowga safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si weyn looga wada sugayo gudaha magaalada Laascaanood, sidoo kalena ay soconaysa qabanqaabada soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha. Waxaa kale oo ka sii horreeyey ciidamadii ugu badnaa ee koofiye casta ee ah ilaalada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo saacado ka hor gaaray magaalada Laascaanood, si weynna loogu soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaa magaalada Laascaanood kusii qulqulaya siyaasiyiin fara badan iyo warbaahinno caalami ah oo sugaya safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegaya magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo. Waxaa sidoo kale magaalada Laascaanood gaaray fanaanka weyn ee Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, Idriis Alteeso, Fahiimo Quuje iyo dad badan oo saameyn leh oo qayb ka ah wafdigan. Fanaanka weyn ee Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa safarkiisa Laascaanood ku tilmaamay gaaridda hooygii gobonnimada ee Soomaaliya. Sidoo kale weriyaal sarsare, dad caana sida Idriis Alteesa iyo dad kale oo siyaasiyiin ayaa si weyn u gaaray gudaha magaalada Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood, qabanqaabada soo dhoweynta ee safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegayay magaalada Laascaanood, gaaridan wafdiga horudhaca oo ah safarka ra'iisul wasaaraha iyo soo dhoweyntii ugu cuslayd ee ka soconaysa xilligan gudaha magaalada Laascaanood, diyaargarowgii ugu xoogganaa, abaabulada ka jira, sugidda amniga, ciidamadii ugu badnaa iyo xogihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Laascaanood ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa muuqaalada wafdigii ugu badnaa ee horudhac u ah safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee uu ku gaarayay magaalada Laascaanood waqtiyada soo aadan. Waxaa soo dhowaanaya wakhtiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee caga dhigan lahayd diyaaradda ka qaadaysa magaalada Muqdisho ee geynaysa caasimadda maamulka Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Waxaa xilligan si weyn u gaaray gudaha magaalada Laascaanood wafdi ballaaran oo horudhac u ah safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wafdigan sare oo isugu jira mas'uuliyiin ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey madaarka diyaaradaha ee magaalada ee Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo. Wafdigan oo isugu jira mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid ah dowladda federaalka iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa gaaray, sida wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo xilal ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaar ka midna ay ka soo jeedaan deegaanada maamulka Khaatumo ayaa gaaray. Sidoo kale waxaa qayb ka ah ee wafdigan marti sharaf ee la socota, sidoo kalena si weyn u gaaraysa dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa wafdigan ee qayb ka noqonaya safarka la filayo in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku gaarana ee xilligan horudhac u ah mas'uuliyiin kala duwan oo si weyn halkaasi u gaaraya. Wafdigan ayaa noqonaya bilowga safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo si heersaraa loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa xilligan soconaya qabanqaabada safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo noqonaya safarka ama diyaaradda xigta ee tegaysa gudaha magaalada Laascaanood, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Wafdigan waxaa ka sii horreeyey ciidamada koofiye casta loo yaqaano oo ah ciidamada ilaalada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ciidamadan ayaa si weyn ugu sii qulqulay gudaha magaalada Laascaanood, iyada oo si weyn loogu soo dhoweeyey ciidamada loo yaqaano koofiye casta ee ilaalada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Tani oo muujinaysa sida ra'iisul wasaaraha u soo dhowaanaya wakhtiga uu ku gaaraya magaalada Laascaanood. Ciidamadan oo warbaahinta qaar ka mida la hadlay saraakiisha ayaa soo bandhigaya in ay xilligay ka duulayeen caasimadda magaalada Muqdisho, sidoo kalena wakhtiga ay gaarayeen magaalada Laascaanood, iyadoo lagu soo dhoweeyey. Ciidamadan ayaa la tilmaamay in ay yihiin kuwo xaqiijinaya amniga eerboorka iyo sidoo kale goobaha kale ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la filayo in uu gaaro. Waxaana xilligan sidoo kale soconaya qabanqaabada halkaasi. Ciidamada ee halkaasi gaaray waxaa ka mid ah taliyihii hore ee ciidamada lugta ee taliya Cabdixamiid.
Sidoo kale waxaa jira saraakiil kala duwan oo si weyn qayb ugu ah horudhaca safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku gaarayo magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo. Waxaa sidoo kale gaaray magaalada Laascaanood siyaasiyiin fara badan iyo warbaahinno caalamiya, sida xogtu ay tilmaamayso, tani oo si weyn qayb ugu ah safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wararka ayaa tilmaamaya in siyaasiyiin fara badan oo qaar ka mid ay ka soo jeedaan deegaanada maamulka Khaatumo, halka sidoo kale qaar kale ay ka soo jeedaan maamul goboleedyo kala duwan, ay u gaarayaan magaalada Laascaanood doonista iyo xiiseynta magaalada Laascaanood iyo deegaanada maamulka Khaatumo, iyagoo qayb ka ah safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, halka siyaasiyiinta qaar ay halkaasi u gaareenna inay la kulmaan ra'iisul wasaaraha oo ay sidoo kale halkaasi ee fursad weyn u arkaan safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in sidoo kale magaalada Laascaanood ay gaareen ee dad saameyn leh, sida fanaanka weyn ee Nimcaan Cabdiraxmaan Hillaax oo safarkan qayb ka ah. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hillaax ayaa markii uu ka duulayey gegada diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxa uu soo bandhigay sida uu hilo ugu qabo mar kale inuu gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo, sidoo kalena uu qayb ka yahay safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hillaac ayaa ku tilmaamay hooygii gobonimada Soomaaliya iyo sidoo kale halkii ee ugu muhiimsanayd ee uu gaari lahaa, isaga oo ereyo ku ammaanay kadib muuqaal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebooka. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hillaac ayaa horay ee u gaaray deegaanada maamulka Khaatumo, iyadoo soo dhoweyn taariikhiya horey loogu sameeyey. Sidoo kale waxaa jiray fanaanka in horey uu heese ugu soo saaray maamulka Khaatumo xilliyadii ee dagaalka adag ee u dhexeeyey maamulka Khaatumo iyo Somaliland uu ka soconayey dhanka iyo gobolka Sool. Sidoo kale waxaa safarka qayb ka ah wariyaal sarsare iyo dad saameyn leh oo xiiseynaya gaaridda magaalada Laascaanood iyo safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa halkaasi gaaraya sida ee muuqanaysa Idriis Altezo, dad kale oo saameyn leh. Sidoo kale Fahiimo Quujo oo ka soo jeeda maamulka Khaatumo kana mid ah dadka saameynta leh ayaa gaaray magaalada Laascaanood, iyagoo qaybka wafdigan xilligan halkaasi gaaray. Sidoo kale wafdiga wasiirada iyo xildhibaanada waxa ee hogaaminaya markaasi wasiir Bidhaan. Sidoo kale waxa ee jira mas-uuliyiin ee si weyn u hogaaminaya oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo, isugu jira xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil, shakhsiyaad saameyn leh iyo marti sharaf kale oo gaaraya gudaha magaalada Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ayaa si weyn loo adkeeyey kadib gaaridda wafdigan sare ee horudhac u ah safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa gudaha magaalada Laascaanood si weyn loogu xardhay soo dhoweynta safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ka turjumaya boorar si weyn loogu xardhay gudaha ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa si weyn ee loo buuxdhaafiyey dhammaan hoteelada magaalada Laascaanood, qeybaha kala duwana ee muhiimka ah iyo sidoo kale goobaha soo dhoweynta, sida xarumaha kala duwan oo xilligan ay ka soconaysa qabanqaabada safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku gaaraya magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo. Wafdigan sare oo aad u tiro badan ayaa gudaha magaalada Laascaanood lagu soo dhoweeyey, iyadoo muuqanaysa sidoo kale qabanqaabada xooggan ee xilligan la filayo in ee safarka xiga ee la sugayo uu yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka dega eerboorka magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo. Gaaridda wafdigan ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay hanjabaadyo ka soo yeerayay dhanka iyo maamulka Somaliland oo ku dhawaaqayay in ay dhulka dhigayaan diyaaradaha kala duwan ee ka imaanaya magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale ereye hanjabaada oo si weyn markaasi uga soo saarayeen safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Tani ayaa muujinaysa amni buuxa iyo sidoo kale in maamulka Khaatumo si weyn ugu qaaday go'aano xooggan ilaalinta iyo xaqiijinta amniga caasimadda maamulka Khaatumo iyo deegaanada kale oo xilligan ay si weyn u buuxdhaafiyeen ciidamadii ugu badnaa ee laamaha amniga ee si weyn xilligan qayb uga noqonaya. Sidoo kale ciidamada kala duwan ee koofiya casta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee gaaray gudaha magaalada Laascaanood ayaa si weyn u muujiyey muhiimadda xilligan amniga ka jira magaalada Laascaanood iyo sidoo kale sugidda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku gaarayo magaalada Laascaanood ee si weyn halkaasi ee loo wada sugayo. Soo dhoweyntii ugu cusleed iyo sidoo kale diyaargarow ayaa ka jira gudaha magaalada Laascaanood oo xilligan muuqanaysa.
Taasi oo ah jawiga guud iyo xaaladda xilligan ee gudaha magaalada Laascaanood ka jirta iyo tallaabooyinka xilligan uu maamulka u qaadayo soo dhoweynta sare ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena ka mid ah dhulka uu beel ahaan iyo sidoo kale awood qaybsi uu ku matalo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale tani ayaa muujinaysa waa cusub oo u barya maamulka Khaatumo oo muhiimad gaara xilligan siinaysa inuu gaaro ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ah mas-uulka labaad ee ugu sarreeya dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Saaka iyo laaska caanaha dhammaan jamaahiirtii xagee ka shidan tahay?